Maanta halkaa waxayna dhigay waa qabiil. Shacabka haddaba, shacabkii maanta awoodoodii lama tusin, awoodoodii waa laga qariyey. Dadkii damiirkii baa dhintay, dadnimadii baa dhimatay. Qof walba wuxuu ku leeyahay: "War Soomaali maxaa kaa gala? Ma Soomaali ma lacag bay ku siinaysaa? War Soomaali maxaad ku faa'iidaysaa?" War waxa weeye dadka maanta inoogu badan ee hoggaanka inoo haya ee lagu dabafeelan yahay waa dad qabyaaladaystayaal ah. Dadka waxa weeye sidii saaxadda looga rogi lahaa ee looga saari lahaa, waxa weeye dadkani markii qiimahooda la tuso, priceka, waxa weeye darajada ay Soomaalinimo ka dhex taagan yihiin, markay is arkaan in waxa weeye iyagoo qabyaalad ka sheekeynaya oo meeshiiba loo faaruqiyo looga dareeray qofkan ilaan akoonkiisa haddaad riboodada ribood ku qaadid berriba uu furan. Waxa weeye shacabkan waa shacabkiisii, waa u joogaan, soo garan maysid, oo qabiil dayn maayo. Laakiin qofka waxa weeye kow waxa weeye dadkan qabyaaladaystayaasha ah in shacabku midoobaan, shacabkii dhalinyaradii markii midoobaan. Walow waxa weeye dhalinyarada hadda 5000 baan gruupkeena kusii soconnaa, aad iyo aad qorsho waxa weeye si wanaagsan buu u socdaa. Waxa weeye 4820 baan maraynaa gruupka Qabiil Waa Naclad. Insha Allahu tacaala ilaa beritoole 5000 waan iska galaynaa. Mowqifkeeni iyo jihadeeni iyo waxa weeye hadafkeeni iyo meeshaan u soconno iyo meeshaan ka soconnaba waanu dareensannahay, sababto ah waxa weeye qabiil wax inoo soo kordhiya ma jirto. War iska daa wax kale, maanta aniga nila hadlaya caawadan, soo garan maysa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay de waxa weeye qof walba waa dhimanayaayo, dil baa lagu wada xukumaya, soo garan maysid, oo tay Ilaahay waana wada sugaysaa, ma garanaysaa? Caawa haddaan anigu dhinto, reerkaygu aniga maxay ii faa'iideynayaan? Magta intay reerka kale waxa weeye haddaan anigu caawa dhinto, waxa weeye reerka kale dadkay dilaa waxa weeye intay magta u doontaan miyay hooyada iyo aabbahay toos farta uga saarayaan? Waa maya, iyagii baa qaadanaya, odayaal dhaqameed baa dhexdoo fadhiisanaya. Haye, qabiilku ani muxuu soo kordhinaya? Naftaydina waan ku waayey, waalidkayna waxa weeye way igu waayeen oo waxa weeye jeclaa, iyagiina magti lama siin. Marka qabiil ani muxuu soo faa'iideynaya? Odayaal dhaqameed macmuuse intay soo xidhay dhexda u fadhiistay, qabiil faa'iidada uu inoo keenay baaba iska yarba. Kumanaan sano waxa weeye ayaa bartaa waxa weeye qabiil indhigay, qabiil waan rafaadiyey, qabiil qurbuna geliyay. War iska daa, tusaale yar baan kuusoo qaadanayaa. Hadda anigu Jigjigaan joogaa, ma garanaysaa? Maanta qof hadduu tahriibo Soomaali ah, Jigjiga ka tahriibo, Liibiya galo, soo garan maysa, Soomaali baa tahay, haa, meel gooniya baa lagugu xareynaya. Haddaad tirahdo Etoobiyaan baan ahay, meel gaaraha baa lagugu xareynaya. Itoobiyaanku gaajo laguma dilo. Qofaa Etoobiyaan dhinto Liibiya ku dhintay maqli maysid, qofaa Liibiya ku dhibaataysan maqli maysid, sababta ah waxay og yihiin haddii qof 10 qof oo Etoobiyaan ah Liibiya ku dhintaan in ay dowladda Etoobiya kacayso, waxa weeye safaaradda xaggaa joogta dhahaysa Liibiyaanka la qabsanayo, waxa weeye magafayaasha lagu qaxayo, xeryahooda la duduminayo, la dacweynayo, weerar lagu qaadayo. Laakiin maxay ku dhacday in dad Soomaali ah 500-500 baahi ay u dhintaano xeryaha lagu xariisto? Sababtoo ah cidna kama daba hadlayso, dowlad ma laha, soo garan maysid, dad u damqada ma laha, cidna ma laha, soo garan maysid. Waxa weeye waa dad wadankooda burbursan yahay, waxbana kama soo qaadayaan. Kii bixin waayana gaajaa lagu diliyo, bartaa uu ku dhiman, soo garan maysid. Kii bixiyana uu ka bixi. Taas baa maanta halka, soo garan maysid, waa qabyaalad. Waxaa maanta sharaftii iyo sumcaddii iyo dadnimadii iyo bini'aadamka
Waayo waayo waa saacadaba sokeeyo iikaadii aan barnaamij baan doonayay. Marka waxaan horta ku faraxsanay inteena inaan meesha ku kulanno iyo waktigaa inaan idin siiyo aan gruubkeennii Qabiilku Waa Lacnad. Mar kalena waxaan halkan ka farayaa Soomaalida igu xidhan ee walaalahaya inaad soo booqataan web, muxuu ahaa, Telegram haddaad haysato soo booqo Qabiil Waa Lacnad.
Waxaa weydii lahay Faisa inay nagu jirto groupka, inay ku jirto in kale. Faisa Ladan waa qof loo baahan yahay. Faisa Ladan group kusoo bir haddaa ku jirin, linkiga wuxuu saaran yahay TikTokeenan Qabiil Waa Lacnad iyo aniga igu qoran tahay, ku dhufso walaal, nagu soo bir.
Waa kaasaa, oo adigaa maqlaya, nagu soo biira walaal. Waxaanu maraynaa iminka 5000 caawa ayaanu gelaynaa, 5000 ee qof oo isku afkaara. Maalin dhow dhulgariir baanu adduunka ka samayn doonaa. 5000 oo qof oo isku afkaara oo baraha bulshada ku jira, miidiyaha, awoodda ay yeelan karaan waad garan kartaan. Waa dadaalaynaa, Ilaahay aan la qabto.
Telegram waa soo degsanaa, insha Allah waa idinku soo dirsanaa. Kanna in la iga ribooda ayaan u malaynayaa, follow isoo dhaha. Waa mahadsan.
Haye Faysa, haye Faysa, aad
Xaafalow aniga inaan kusoo dhahaa u malaynayaa.
Haye.
Intaana ka bixin ninka la yiraahdo Samafale, waxaan ku xoojinayaa hadalka Faiso, waa halyeeyad Soomaaliyeed, waa Xaawataako. Waxaan ku darayaa in yar mashruucan ay sheegtay, mashruuc inuu jiro. Waxaan kuu sheegaynaa Samafalow, xuduudaha Soomaaliya markaa la dagaalamaysid wadankaaga aad rabtid inaad ka saartid dad kusoo weerar tagayo, ama tusaale kaleeto waxaa noo dhaaratay Etoobiya badeena rabtaa inay qaadato, xuduudeena Soomaaliya way wada furan yihiin.
Qof ilaalisa ma jirto, qof joogto ma jirto. Maalintay rabaanay soo geli karaan, maalintay rabaanay ka bixi karaan. Maxaa soo haray? Qoladan kale, Al-Shabaab. Al-Shabaab xuduudaha Soomaaliya hubka meeshaasaa looga soo geliyaa, meeshaasaa looga keenaa. Goormee la dhamaynaa? Goormee laga soo jeesanaa? Waxaan inay mashruuc yihiin loogu talagalay meelihii la rabay in la xirxiro, meelihii la rabay in horta horeta laga soo xirxiro. Mar kasta waxaa la dhahaa diyaaradaa ku ag dhacday. Diyaaradan Al-Shabaab agteeda ku dhacda horta ma la isweydiiyey maxay ugu ag dhacdaa mar walba? Waa diyaarad hub u keenayso. Annaga waxay rabaan noo aqrinayaan. Annaga caqliga ma lihin, caqli baan qabnaa, caqli aan leenahay, laakiin shacabkiya waxaa u baahan yihiin.
Caqli ma Abaayo, caqli ma qabno. Caqligeeni qabiilaa qaatay. Caqli ma qabno.
Qabiilka, of course, waa sax, waa waxaa hadda la dagaalamayno.
Anoo naag oo dadka ugu caqli liito, sida ay raggu dhahaan ugu caqli liito, aa wax kasta fahmaayo. Ma madaxdaada wax fahmi weyday? Ma fahmi waayen. Waxaa waa mashruuc beri horeana laga baaraan degay. Maxamed Siyaad Barre jooga hawshaan la fuliye oo laga baaraan degay, waana hirgashay.
So Haddiiba ayba ragga Soomaaliyeed ay hablahooda intay garabka qabsadaan dhihi lahaayeen kaalay waxa nala qabsada, hadday dhihi lahaayeen, meeshaa maanta taagannahay maba aana taagnaan lahayn. Laakiin naag maxay tahay, dumar maxay tahay, halkaas gaarsiisay, halkaas taas noo dhig. Walaalayaal, dadka aa meesha ku dayseen oo madaxda aa uga dhigateen meesha, mashruucay meesha u joogaan, mashruucooda marka mid walba ka fushadana wuu naga dhaqaaqa, wuu naga tagaa. Marka haddaa aa rabtiin inaad sidaas kusii jirtiinne waa idinka, haddii kalene waan kacnay oo 5000 dhalinyaro maraysaa nahay ee na soo garab istaaga oo howsha dhinaciina ka qabsada oo aan waddankeena wax u qabanno. Waana mahadsan tahay, Samafalo.
Waayo, aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Marar badanna waa idin soo qaban doonaa. Anigu barnaamijkii waxaan gelayaa safaaradda Etoobiya aan ku mudaharaadaynay 17-ka bisha ee London ayaan gelayaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin saddexdiinuba.
Allah ku garab galo, Allah ku garab galo, Allah ku garab galo.
Aye walaal, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaikum salaam. Waayahay, walaalayaal, shaashada ii garaaca, baaraka Allah fiikum. Soomaaliyey, 26 bay maraysaa, 50-ka gaadhsiiya. Ahway Soomaalidii shaashada ii garaaci jirtay? Maxaa ku dhacay? Miyaa la ribooday? Dhaqsada, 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 garaaca shaashada, garaaca shaashada. Barnaamijyo badan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira oo soo kordhay maanta in Qaramadii Midoobay ay yaaban tahay oo ay dhabanada hayso, oo nin Qaramadii Midoobay ninka ugu sarreeya ku xiga uu aad u xanaaqay maanta, isagoo Soomaaliya xataa aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi 32 iyo 33 sano ayay dunida la qabsan la'yihiin buu yidhi Soomaaliya, oo ay burbur iyo qarax iyo waxaan loo joogin oo adduunku beri aan shaqo ku lahayn ay ilaa hadda wadaan. Way rabaayadoobi waayeen buu yidhi. Maantana waxay bilaabeen buu yidhi inay hawada Soomaaliya dadka transitka ah ee diyaaradaha saaran, ee haddii diyaarad ku dhacdo aan cid badbaadinaya hawada ku badbaadinaysa aanu jirin, inay ku kaftamaan oo ay gorgortan ku galaan inay dhulka ayay dad badan nafo ku dhaafiyeen buuri. Iminkana cirka dadka maraya ayay doonayaan buuri nafahooda inay galaaftaan. Waxaan uga jeedaa buu yidhi, waxaanu ku ognay haddaanu Qaramada Midoobay nahay hawada, maamulka hawada waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya ee fadhiisinkeedu yahay Muqdisho. Laakiin waxa soo baxay buu yidhi gobol kale oo Northern Region la yidhaahdo oo noorka Soomaaliya ah, oo isaguna soo iibsaday aalad lagula xiriirayo diyaaradaha, kuwaasoo maanta khalkhal geliyey buu yidhi. Laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, diyaarado kalena hawada laga weeciyey oo khalkhal hawadii la geliyey. Waa in tallaabo deg dega oy Qaramada Midoobay ka qaadaa Soomaaliya ayuu leeyahy ninkaas. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaaraheen oo bal garaaca shaashadda. Haddaba markaynu u noqonno dhabta, markaynu runta ka hadalno, yaa labada khaldan? Yaa khaldan? Ma dowladda Soomaaliya ee adduunku ku ogaa hawada Soomaalida inay maamusho ayaa khaldan, mise maamul goboleedka Isaaqland ayaa khaldan? Anigu Somaliland dee ma odhan karo imika, waayo Awdal State way baxday oo Salal State way baxday oo Khaatumo State way baxday. Afar nin oo Isaaqa oo Hargeysa joogaa kusoo hadhay. Mashiinka yar waxay soo siisteen $152,000 lacag gaadhaysa. Muusaa soo iibiyey, laakiin mashiin yaroo la iibiyo lacagta hantidii ummadda iyo dadka masaakiinta ah iyo dantii guud iyo baloodhadii la dhacay laga iibiyey, miyaa qasab lagu noqon karaa inaad Soomaaliya kula dhararsato adoo maamul goboleeda oo la mida Khaatumo State, oo la mida Jubbaland State, oo la mida Hirshabeelle State, oo Qoorqoor iyo Muuse maanta Qoorqoor baaba dhaamee, waayo Qoorqoor dee dad muu dilin, cid muu xasuuqin, waa nin la janaba. Muuse waad ogtiin, waa ahlunaar dhigyacab. Marka waa ninkii shacabka reer Sool xasuuqay. Qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur. Maanta miyay tahay inaanu baddii soo in hawadii ay isku qabsadaan maanta, oo kuwa juhaalada ee Isaaqee Hargeysa jooga ay yidhahdaan waxaanu la wareegnay hawadii baanu la wareegnay, program baanu soo iibsanay oo hawadii baanu la wareegnay, oo diyaaradaha hawada maraya ay khalkhaliyaan? Taasi ma dadnima? War aqoonta aad garan weyday Soomaaliya inaad kula hadasho ood hor fadhiisato oo aad tidhaahdo walaalayaal, ictiraafka iyagiina siiya, idinkaynu walaalanaho, isku diin iyo isku af iyo isku dhaqan baanahay. Maxoog maanta Muuse Biixi markuu dadkii ifka joogay xasuuqay oonu ilmaadeernahay, oo uu shacabkii reer Sool xasuuqay, oo kuwii reer Awdal State xasuuqay, oo kuwii Salal xasuuqay, uu badahoodii iyo doonayo inuu dhulkoodii iibsado, dhul aanu lahayn isagu, isagoo Isaaqa. Maanta ma wuxuu marayaa hawada shacabka maraya ee transitka inuu xasuuqo? Laa yumkin. Wax la maqli karo maaha, wax la dhegaysan karana maaha, wax la dhegaysan kara maaha, waxaanu ka maqli karno maaha, mana yeelayno. Waayo hooyada saaran diyaaraddaasi iyo inanka yaray dhabta ku sido iyo aabbaha saaran diyaaradda iyo walaalada diyaaraddaa saaran ee dadkoodii inay booqdaan doonaya waa dadka yagii. Haddaanu shalay daawanayna isagoo reer Sool xasuuqaya, maanta wuxuu doonayaa dadkii hawada maraya inuu xasuuqo miya, isagoo maamul goboleeda? Waa khalad, waa khalad weeye. Wax la maqli karo maaha, wax la maqli karo maaha. Waxaan soo qaban doonaa dad badan. Inta aan daqiiqada idinku soo noqonay waxaan idiin saarayaa heestii odhan jirtay Muuse Biixiyo calaacalaya abaay abaay. Baalkii wuxuu sameeyeyba inuu is update garayo. Ii garaaca shaashadda. Arrintaasaan gudageli doonaa. Jannada maadiga furaheed xayabay midi soo qoraysaa ilmo laani. Qofka shaashadaydan ka caytama, anigu mar keliya markaan ku qabto, mar labaad shaashadda ma iska arkaysid. Dhalayd baan kugu qabanayaa gebigaagaba, waa ku tuurayaa, ogow. Ha, waan ku tuurayaa anigu, waxaa ma dheero. Waayahay, kadibna halkaasaad ka calacali doontaa muxiba muuna beeshayey aad halkaa ka qaadi doontaa. Wallahi mooshinkeed waa lamo waa kawaray wagar waniya weedhe nin ay walaal ugu qoran tahay ayaad wadda adduunkii haysta. Waniyo ninka loogadiisa cid waliba miyay seetaa? Walee waa yaabanay. Horta walaalkan ma la helay? Maxaa loo sheegi waayey ilaayadiisa iyo halkuu ka soo jeedo iyo gobolkuu ka soo jeedo? Ninkani anigu kuma maba ku xidhnin, inta badan baraha bulshada ma soo fadhiistee, laakiin walaalkan waa weyna wareeriyeyba.